Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, taliyayaasha ciidamada kala gedisan, agaasimaha shaqo qaran, agaasimaha maanta halkan goobtan aanu taagannahay madaxda ka ah ee shaqo qaran, iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, iyo marti sharafta kale halkan joogta, iyo dhallinyarada shaqo qaran ee sida quruxda badan leh loo soo bilay ee halkan jooga, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii mucjiso ah ama isbeddel weyne ka muuqdo ama aan isleeyahay taariikhdu in badan way xusi doontaa goobtan maanta aynu joogno oo berigii Soomaaliya la odhan jiray, halkanna waqooyi galbeed loogu yeedhi jiray, meeshii kaydkii taangiyada waqooyiga ahaan jirtay ee lagaga duuli jiray dadka Somaliland oo dhan, kaydkii weynaaye taangiyada oo goobtan ahaan jirtay Darar Weyne, laamo badan iyo faracyo badanna ku lahayd gobolladoo dhan, kaydka labaadna wahaa Cadaadley, in maanta isbeddelkanu ka dhaco oo loo beddelo meesha halkii dadka lagaga duulaya laga soo saaro dadkii dalkan dhisi lahaa, dadkii dalkan hoggaamin lahaa iyo maskaxdii cusbayd ee mustaqbalka. Waxaan isleeyahay runtii waa arrin taariikhdu in weyn iyo weyn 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 qori doonto, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa kaloo runtii madaxweyne u mahadnaqayaa, iyadoo laga yimaado maskaxdaada iyo qorshaha dowladdaadanu leedahay oo horumarkan tii keentaya, aan runtii si weyn anigu ugu mahadnaqayaa agaasimaha shaqo qaran oo taliyaha ciidanku waa kiidhi waxaa hanala ogaadee aniga uu hinaasay yaro galayoo xaggii ficilkii ciidannimada markaan eegay horumarka weynay samaysay maaragtay shaqo qaran, iyadoo productionkayagiia haddana aan xaggii shicibka mariyoon idhi waxaanoo dadaala iyo waxaanoo balaan qurux badana sidee u sameeyey, iyadoo runtii aan aad iyo aad u hambaliyaynayo oon isleeyay arrin cilmi ka muuqdo, balaan qurux badani ka muuqdo, dadaal badani ka muuqdo ayay ahayd. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloon doonayaa runtii anigu dhallinyarada halkan akademiga inaan kelmad ku idhaahdo, iyadoo aan wada hambalyaynaya dhammaantood shaqo qaran oo ay yihiin horumar weyn iyo hoggaamin cusub oo qarankan u soo kordhaysa oo Somaliland oo dhan ka timi, oo unit cusub oo midaysan oo isku kaaraktara oo isku aqoona oo isku gogolah oo meel ka wada kacaamaya ay yihiin, oo runtii sidaa u wada hambalyaynayo. Haddana waxaan doonayaa runtii markii uu akhriyayay maaragtay agaasimaha shaqo qaran ama aan hoos ogahay qaybta ciidamada kala duwana ee halkan ku jirta ama wax ka baratay inay runtii ku hubaysan yihiin cilmi cusub instead ay ahaan lahaayeen old fashionkii hore ee dunidu soo isticmaali jirtay, oo madaxweyne maanta dunidu ay tahay the world of the computer, oo runtii cilmigii hore ee hoggaaminta ahaa ee xilligiisii jiray tamarinayay laga soo guuray, oo ay yihiin kuwa maanta updated ku ah ama ku hubaysan aqoon cusub oo hoggaamineed oo milad cilmi saynisa, aqoonta kala duwan ee ciidamadoo saynisa, oo aan isleeyahay waxay soo kordhin doonaan reform weyn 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 oo ciidamada Somaliland ee kala gedisan lagu sameeyo. Waxaan leeyahay iyadoo jiilba jiil soo beddelayay Oo Somaliland ilaa Ingiriiskii markii xornimada ka qaadanay aynu ciidamo lahayn, oo rag waliba sarkaal wal iyo guruub waloo meel ka baxayba markiisii tamariyey. Waxaan leeyahay ragga maanta Somaliland marka la soo gaadhay halgankii laga yimaado, ragga maanta ilaa markii ciidamadu aasaasmeen, raggii saraakiisha ahayd ee ciidamadan soo waday meel wanaagsan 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 bay soo gaadhsiiyeen. Ciidamaduna maanta taagan yihiin. Waa ta maraysa maanta in aqoontii Somaliland inta la ururiyo, iyagoo markii horena academy ahaa, haddana loo bedelo inay noqdaan hogaamiyaasha ciidamada mustaqbalka dheer. Waxaan idinku dardaarayaa inaa u diyaargarowdaan hawl adag oo adag oo adag oo reform ah oo ciidamada halkaa raggaasu soo gaadhsiiyey aa ka sii dhaqaajisaan oo isbeddel weyn oo dunida maanta la jaan qaadana aa ku samaysaan. Waxaan ku gabagabaynayaa ku soo dhowaada hawl adag iyo hoggaamin cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.